Gurigani waa guri waqafa oo laga dhisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana dhistay Faadimo Warsame Maxamed oo ka mid ah qurba joogta gobolka Togdheer, iyadoo gurigaasi ugu tala gashay in lagu fuliyo arrimo khayriya. Waxayna u soo wakiilatay Cabdiweli Aadan iyo sidoo kale Oday Baashaciga oo ka mid ah qoyskeeda, iyadoo labadaasi mas-uule ay soo wakiilatana ay gurigaasi ku wareejiyeen Sheekh Mustafe Aadan oo ka mid ah culimaaudiinka waaweyn ee gobolka Togdheer. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiweli Aadan oo ku hadlayay afka Faadumo Warsame, isagoona faahfaahin ka bixiyey gurigani.
Maantoo taariikhdu tahay 29-kii bishii sagaalaad 2021 oo waafaqsan hijiriyada 22-kii bishii Safar 1443 hijiriyada, waxaanu wareejinaynaa annagoo ka wakiila Xaaji Faadumo Warsame Maxamed gurigan nusbaloodhka ah oo ay soo dhisato waqaf Ilaahay ka dhigatay, oo aanu ku wareejinayno imaamka masjidka Sheekh Mustafe Aadan, ahna maamulaha madaarista Raxma. Guriga nusbaloodhka ah waxaa dhisatay Faadumo, waana guri waqafa oo ay dar Ilaahay u waqaftay. Marka waxaan ku wareejinaynaa furihii iyo mulkiyaddii maanta taarikhdu intaa tahay. Hadda waxaa dhisan qol iyo suuligii, waxaa bannaan hal qol. Halkaa qolna sida ugu degdega badan insha Allah biidnillahi kariin ayay Xaaji Faadumo Warsame Maxamed ay usoo dhammaystiraysaa biidni Illaahi kariin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Mustafe Aadan oo gurigaasi lagu wareejiyey, iyo sidoo kale Barkhad oo ugu dambeyntii uu Sheekh Mustafe gurigaasi ku wareejiyey, iyagoona u mahad celiyey Faadumo Warsame Maxamed iyo sidoo kale qoyskeeda.
Maanta oo ah galab Arbaca ah, 29-kii bishii sagaalaad 2021, oo waafaqsan 22-ka bisha Safar 1443, waxaan halkan kagala wareegay Baashacige iyo Cabdiweli iyo Farxiya qoyskaas muftaaxa madrasad waqafa oo ka kooban nusbaloodh. Nusbaloodhka imika hal qol baa dhisan iyo suuligii. Waxaa soo waqaftay Xaaji Faadimo Warsame Maxamed. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala xaajiyadda in Alla barakeeyo, aakhiriya adduunkaba Alla ha u islaaxiyo, ubadkeeda Allah ha islaaxiyo, reeraheeda iyo ehelkeeda Allah ha islaaxiyo, caafimaadka Allah u barakeeyo, cimrigana Allah u barakeeyo, camal saalixana Ilaahay ha waafajiyo subxaana wa tacaala. Waxaan insha Allahu tacaala aniguna madrasada imika hal qol baa dhisan iyo suuligii, qolkii kale waa bannaan yahay. Waxaanan insha Allahu tacaala rajaynaya qol kalena inuu inoo dhismi doono. Sidaas ayaan mas-uuliyadda kula wareegay. Waxaan ballan qaadaya insha Allahu tacaala waqafka inaan dayac tiri doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan farayaa cid kasta oo erigaygaas uu gaari doono, adduunka inta la joogo waxa ka rasmiga inaga raacaya waxa weeyaan waa wixii xagga Ilaahay subxana watala loo hormarsado. Marka waqafka insha Allahu taala ha lagu dadaalo, dadkii dhintay ha loo waqfo, kuwa noole ha waqfadaan. Dhammaan qoyska waxaan ugu bishaaraynaya insha Allahu tacaala waqafkoodaasi sidii loogu talagalay inuu u socon doono, in ardaydu ka faa'iidaysan doonto. Weliba waxaan insha Allahu tacaala aniguna xaafadda aan markhaati gelinayaa, waxaan ku wareejin doonaa mas-uuliyadda guud anaa hayn doona, laakiin shaqogelinta waxaan ku wareejin doonaa macalinkan oo Macalin Barkhad Axmed Maxamed la yidhaahdo. Isaga ayaa insha Allahu tacala ku shaqayn doona. Ardayda halkaa tuban ee arkaysaan oo markii horena jiingad bay ku jireen, markii xigtayna qol yaroo cidhiidhiya ayay ku jireen, iminka halkaasay usoo wareegi doonaan. Waxaanse insha Allahu taala xaajiyadda iyo qoyska ilmo Salaaman Maxamedba waxaan xasuusinayaa inay insha Allahu tacaala u dhaqsadaan qolka kale haddii Ilaahay ka dhigo, waayo hal qol baa iminka dhisan. Dee inamadii marka lagu xereeyo ama hablihii lagu xereeyo, kuwii kale waa meel la yihiin. Si markaa hablaha iyo inamadu insha Allahu tacala labaduba mid walba qolkeeda u helaan. Way ballan qaadeen inay dhisi doonaan, laakiin ha loo degdega baan leeyahay. Khayrka waa loo degdegaa.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa ciddii waqafka bixisatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa halkay ka soo saartay wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo.
Ibraahim Faarax Macaaniyo, MMTV, Burco.